Shir ay wada yeesheen safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, madaxa horumarinta Talyaaniga iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa looga hadlayay islamarkaana ay ku kala saxiixdeen laba heshiis, waxaana la sheegay in 1000 qof oo ah dadka nugul ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada dalka shaqo abuur loo sameynayo, taasoo ay gacan ka geysaneyso dowladda Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
No, today we signed jointly with the Minister of Labor and Social Affairs two important agreement for two contribution. The first one for an overall amount of €750,000 with the ILO for a program finalized and improving the conditions to work in Somalia, the cooperation.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Talyaaniga iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta u joogno waxaa weeye waxaanu saxiixaynay laba heshiis ayaa maanta saxiixinay. Labadii heshiis waxay kala yihiin heshiis waxa weeye waxa la yidhahdo social protection policy oo ah kaas wuxuu ahaa phase-kii koowaad ama qaybtii koowaad waa dhammaatay, taas oo ahayd inaan sameynay siyaasaddii oo social protectionka oo hadda cabinetka la geyn doono. Maanta waxaanu saxiixinay oo dowladda Talyaaniga naga caawisay 2 milyan oo euro oo inagu caawisay waxaa waaye in la bilaabo oy dowladda Soomaaliya hirgelinayso in 1000 qoys aanu meeleyn doono oo dadka maarata vulnerable-ka, dadka liita ah, in fursado loogu abuuri doono. 1000-kaa qoys waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho ayaanu ku bilaabi doonaa, kadibna dalka o dhan waa la gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weye barnaamijkan waa qaybtii labaad weeye, waana qaybtii la rabay in la deliver gareeyo oo la hirgeliyo weeye. Marka runtii dowladda Talyaaniga aad baan uga mahad celinayaa. Marka qaybtaas waxay ahayd qaybtii koowaad oo maanta saxiixinay ahayd. Qaybta labaad oo kale maanta waxaan saxiixinay 750,000 oo euro oo loogu talagalay in xirfadaha dadka trade unionska oo dadka maarata matala ee shaqaalaha xirfadooda sidii kor loogu qaadi lahaa.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.